Hala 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 hala. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta ظaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiranay, asxaabtayda qaaliga ahay. Waa anigoo ah MMS. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xan freesha waxay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay. Been baa barateena, reebicdyahan bay ka shidan tahay. Soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda. MMS Facebook bay kusoo laabatay inaan ka laba da-oodiyo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, yaa horta reer bicdiyahana, yaa reer bicdiyahan kala yaqaana? Waxaan rabaa ninka aniga icaayey, yaa ninka aniga icaayey ee Mareexaan. Horta Mareexaan waxay iga dhigteen waddadii halaq mareenka ahayd, wuxuuna u qabaa inaan ka harayo oon iska daynayo. Kow, waxaan rabaa ninka Mareexaan meesha uu cayda ka keenay waa naagta uu qaboo reer Bicdyahan. Gurigiisay ka shidan taha, aqalkiisa baan ka shidanaha. Marka waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa naagtaas ina Dheereeye. Dheereeye anigu hal nin baan aqaanaa. Dheereeye ina hebelkaa Xasan Cadde mid la dhahaan aqaanaa. Marka yaa yaqaana asxaabtaydii qiimaha iyo qaayaha lahaydoo oo ila shaqayn jirtayo? Waa la isbaraa, la isma aqoonine. Reerkan aniga waxay iga dhigteen Mareexaan la yidhaahdo, yaa ama Sada Daarood la yidhahdo. Aniga waxay iga dhigteen wadda halaq mareenahe, yaa wadda halaq mareena iga dhigteene. Waxaad fashay fashaye, taad waxaad walbaba fashay fasheen baad waxaad keenteen inaad haddana aniga i caydaane, YouTubeyada shalay iga xirteene, haddana maanta aad soo taagantihiin aniga lay caynaaye. Haddii lagaa xoqday soore inaad tiraahday ahayde. Naagtase guriga joogta oo ninkeedii aan ka xoqday waxaa la dhahaa ina hebel, ina hebelkaax, ina Xasan Caddaa la dhahaa, ina jee, ina Dheereeyaa la dhahaa, ina Xasan Cadda lama, ina Dheereeyaa la dhahaa. Anigu hal Dheereeyaan marka aqaanaa. Marka naagtaas ama waa ree Samantar ama waa ree Cali Sugulle. Marka yaa yaqaana? Qofkii yaqaano, haddaa xataa publican ka baqaysid, WhatsAppkayga 480-569-9408 waa WhatsAppkayga Maraykanka. Kaas iigu soo tuur magaceeda. I know inaa ila shaqaysaan. I know inaad cid walba idinkoo ah aa ila shaqaysaan. Naagta Bambaasay degan tahay. Asagu wuxuu yidhi waa dhakhtarad. War wax alaale waxay tahay waa ogaanaynaaye. Waxaan rabaa inaan ogaado yaa naagta ninkeedu MMS ala geysana, alakaasu geysana. Haa, adeerkay, adeerkay aan kugu daro, adeerkay ma rabtaa, adeerkay ma kugu daraa, adeerkay ninka habeel ma kugu daraa, ninka habeel aan kugu daraa. Naagta sanka la iga gel, ninka sanka dadka iga gelinaya marna oo codka xunaad aragteen codkiisa, Ilaah idinku dhaarshay, orgi maka taqaana sida orgiga u hadlaaya, sida orgiga ninka u madiixaaya. Wuxuu yidhi haddaan caawa ku dhinto Bambaasa, xataa haddaan iskay u dhinto, ninkaas ay dilay. Wuxuu ku dhaartay oo meel walba la iiga keenaya oo meel walba uu la taagan yahay inuu idilayo. Marka awood buu sheegtay ilaahnimo. Ilaahay baa horta wax dilay. You have to know in Ilaahay wax dilo. Waa ninka Mareexaan, soomaada garan, Gado ka yimid, qoraxda iyo quraanjada ka yimid, reer Xasanka ah. Waryuu ka yahay horta? Reer Yuusuf ka sii ah. Waa reer Xasan, waa reer Yuusuf. Aabihiis naynaas buu leeyahay. Yaa maxaa la dhahaa? Geedahee waxaasaa la dhahaa, ina Geede something baa la dhahaa. Marka ninkaasoo dhan waxaa ka daran naagta Biciidyahan ee uu qabo ee u degan Bambaasa baan rabaa. Naagta Fidmo Cindo, naagta ninkeedu qosolka meeshuu ka keenay waa naagtiisa. Ninka isbiimeeyey ee MMS markay ka baxsan weyday ay baallaha ka riftay. No, hadal ma aha, hadal ma aha, hembererse arag ma aha. Haddaa xishoon weydaan, yaa haddaadan xishoonaynin, anigu ma xishoonayo. Intaana idiin sheegayo, qofaan xishoodka aqoon qof kale iyo xishood ku oran. Bar horta ma isfiiriseen? Xishooda waa idinka ku wada hayee. Gabadhii soo qaylisaba xagxaganaye. Taas waa taas. Gabadhaasaan doonayaa inaan Dheereeyaa la dhahaa. Magaaladaanay degan taha. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Fidmo dariiqii aniga halaqyada badnaa oo aniga ay igu yaa.
Ay aniga igu cayrsanaysay, ninkeedii baan ka rifa, ninkeedii baan ka shaashida. Ninka qubada hilibkeeda cuna, qubada hilibkeeda maxaa loo yidhaha? Mamnuuc. Hilibka qubada, subaga qubada wuu dhameeyey. Hilibka qubada ninka inta cuna qooqay oo qawqawdii la aaday magaalada la yidhaahda Mango oo as afaraan ku jiro oo aan bacda soo qaadan oo xataa kuwa xiiran xaraga aysan ka baxsanin, naagtiisa reebicidyahan ee ina dheereeyo la dhaho. Dheereeyahaasaan rabaa inaan barto, dheereeyahaas baan rabaa. Reer bicdyahanow, horta waa i caydeen oo waa i xumayseen, waa ii hiilin weydeen, waa ii aamusteen oo waa igu mashquusheen. Horta reer baadiyaa tihiin. Gabdhaha ilbaxa ah ee horumarka gaaray horta waa lagu faanaa, sida Maxamuud Saleebaan oo kale, sida gabdhaha Maxamuud Saleebaan oo kale, baarqabada aho banaanka inta wada tegay, mid diin ka tagtay iyo mid darajo gaartay iyo mid meel istaagtay iyo mid waxay doontaa waxaysay, ay horta ugu faanaan. Bad horta igu faani lahaydeen. Daawadii waa ii shaqaysa, ma ka hesheen? Saa u caddaaday yaa walaal caddaan suqo dukaankay taallaa. Wiil yaroo Nairobi jooga baa dukaankiisa daakhilkiisa intaan galay ba wuxuu igu yidhi, "Maama, aniguna caqligaygaa qabaa kan iyo kan sama caddaanin." Caddaani qurux kama qatana, caqli kama qatani, quruxna ka qatanaan maayo, caddaanna ka qatanaan maayo. Caqli kama qatanayn, quruxna kamaan qatanayn, laakiin caddaan baan ka qatanaa. Caddaantiina suuqay taalle, isku soo celiye. MMS idinka waa idinka fara madmadow taagaye. MMS waa professional ya. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum, baalaha la iska rifayahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ogeysiis. Gabdhaha Soomaaliyeedow, horta hore doqomaad tihiin, doqomo aanan ka maarmin baadna tihiin. Maalin walba waa iska kilcaysida. Doqomo aan iska wataa tihiin. Gabadha la yidhaahdo magaceeda Farxiyo, maxaa, Faadumo, Faadumo Jaamac, ee qaylinaysa, ee tollo ayay ku haysa, ee wax kala garan weyday, ee raggu ciilay, ee xaflad hala ii dhiga hadalkeedii kusoo gabagabaysay. Faarax inkiiba xoolaha waa u aruurisaane. Yaa firmi oo faraha Alla idinka gooye. Taad gabadha kulligiin meelaad joogtaanba 100 100 dollar isku qortaan, including me, nagu wada qortaan. Gabadha akoonkeedu ha buuxsamo, ninkii boombalaha ahaana ha ilowdo, xaflad kale xiranna ha loo dhigo, baabuur tuwani bahalkiiba Ilhaanba gaariga ay wadato 80,000-ka LGBTQ baa u gaday. Gabadha ha loo kala xiro oo ninku markuu ku arko adoo, ninku hadduu ku furo, 100 jeeraan waxaan idiin sheega, ninku hadduu ku furo oo uu ku arko adoo lacag haysta, adoo gaari fiican wata, adigoo qurux badan, adoo nin wanaagsan kuwey uu ku qabo, daydkaagu saa ugu soo wareegsadaa siduu waardiyihii guriga yahay. Gurigaaga busaa ugu wareegaa siduu waardiye kuu yahay. Gabadha ninkan boombalaha awalba bahal kumay haysanoo biriq buu ahaaye. Gabadha ciilka ha laga bi'iyo oo gabadha lacag ha loo aruuriyo, oo gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha dhexda inta loo xirto waa haddaa wax yeelaysaan, laakiin Faarax inka sida xoolaha loo siiya waa taqaanaan. Sida aniga horaan idinka waayey, anigu idima rabo hadda, waan dallacay dantaydii. Gurguurasho iyo fadhi iyo xamaarasho iyo oohin baan dantaydii ku gaaray. Maanta halkaasaan joogaa, anigu waxba idinkama rabo. Laakiin gabadhaas maalin aysan waxba, horta gabadhaas waa gabar geesiyada. Gabadhaas ha loo kaco. Reer Siyaala haddaad tihiin iyo reer Minnesota haddaad tihiin, habaarqabayaal baad tihiin kolley, iyo haddaad qabiil wax ugu waxaynaysaan oo haddaad reer Sheekh Isxaaq tihiin, idinkoon iskala saarsaarin. Gabadhaasi waa gabar geesiyadahe. Intaad u kacdaan, haddii Soomaalida kale u kici weyda, Isaaqnimo ugu kac. Haddaadan Isaaqnimo ka weyn tahay, Soomaalinimo ugu kac. Haddaadan kale, dumarnimo ugu kac. Haddii kale, dulmi, dulmi inay dulman tahay ugu kac. Ninku inuu xumeeyey ninka boombalaha ah ee wejiga ballaaran ee biriqa ah inuu xumeeyey ugu kac. Ukaca gabadhaa, ukaca, ukaca gabadhaa, ukaca, ukaca gabadhaa, ukaca gabadhaa. Inta u kacdaan oo xaflad u samaysaan oo dhexda u xirataan oo lacag la siiyo, gabadhaas milyaneer ha noqoto, rich ka dhiga gabadhaas. Haddaad gabar walboo Soomaaliyeed markay cac soo tiraahdo, yaa oy lug baaldiya afka naga geliso, ti soo qayliso, ama qabiilkeeda ha u oydo ama qabiil kale ha u oydee, la dhaho haye Ha loo diro, ha loo diro, ha loo diro la dhaho oo lacag la siiyo, ya gabadhaasi successful bay noqonaysaa, ninna way ka maarmaysaa, ciilla way ka baxaysaa. Waa idinka sheekeeyey Faysal 50,000 fadaro buu ahaaye. Maalintuu intuu qaaday dacweeye oo yidhi aagayga ma mari karto. Waa ogtihiin inaan iska raacay naag Suudaana. Hadda Suudaanta maaha, teeni Soomaalida okeyd, waa tii jareerta ahayd. Intaan dabagalay baan waxaan la aaday magaalada la yihahdo magaceeda Des Moines, Iowa baan isaga raaca. Shir ay ku qabeen kuwaan Suudaanta ee magaca lahaa ay ku shiraayeen, halkaasaan ka shir baan ka qayb qaata. Maxaan ka doona? Dukaankaygii baa laga guuraayey, gurigaygii iyo carruurtaydii baa dayacnayd. Foorjadu markay kaa badato ayadu, she's very lucky. I wish inaan maalintaas Facebook live u jiri lahaa. Intaan Facebook soo dhex fariisto, dukaanka dhexdiisa dhigto, baan waxaan dhihi lahaa: "Waa waray, waa war." Waagaas weliba siday qabiilka u aaminsantahan qabiilka u aaminsanaa. "Waa waray, waa waray, waryaa reer Bicdiyaanay," because nin reer Bicdiyaano saa labada lugood isu kor saar dukaankayga inta soo galay, anoo ciil la karkarhaya baan waxaan idhi: "Wado, wado, wado, way yaa kan xiniyaha iiga jara, ninka iska celiye." Kaasaa oday Cabdi Qaato la dhaha wuxuu igu yiri: "Naakaas xiniyeesaa ku saare, naakaas waa doqon." Waagaasaan ogaadayba ragga doqomada ah, ilaa xiniyahooduna waa doqomo. Ilaahu kaas xiniye adeero waa ku ciil bixi lahaa, raggaa isaga celin lahaa, nin baa noqon lahaa, nimankaa isaga celin lahaa. Ilaahu yaa guskii xiniyaha iiga gooyaa iri. Markaasuu yidhi: "Ilaahu kaas xiniyihiisaa ku saare, siduu doqonka u yaha labada lugood saa isugu saaranayo buu lugaha isu saaran baa isu saaran lahayd, caqligaanaad leedahay labadaada naas ku shaqaysuu yidhi. Cabdiqaataa markhaati iiga kow MMS waa la ciilay. Haa, anagu ragga isiyaalaa nahay oo gabadha mataqaanaa ito ina caga dabay la dhaho Cismaan Maxamuudahan intaasoo nin u dishay. Maxaa gabadha Cismaan Axmed ku daba dhigay? Gabadhaadi baa maalinba Mareexaan faganayaay, gabadhaadi baa maalinba Mareexaan faganayaay. Yaa mid asagoo gabadhaadi qaba haddana gabadhaadi kala faganahaya. Maxaa ina caga dabeel ugu hilinaysay? So waxaa idiin sheegaya, haa, ina caga dabeel Cismaan Maxamuud bay ahayd. Anna Cismaan Maxamuud baa iisoo xiiray dani haye samaha abaalku ku haya aawo. Marka waxaa wixii wiil reer Bicdiyahan ahaa aawaye. Haa, anaa mataqaana ito Cismaan Maxamuudda Cabdullaahi Yuusuf xumaynhayo oo mataqaana Cabdullahi Yuusuf aan u hilinayaayo. Ciidankii oo dhan wuxuu ka dhigay dagaal buu wada reer Bicdiyahan o dhan wada geliyey eber. Markaasa Cismaan Maxamuud waxay dheheen: "Abow aa looma ooyaan." Maxaa wiilkaaga looma ooyaan ka dhigay? Maxaa wiilkaaga xabadda Puntland xijiyey? Maxaa gabadhaada dhulka loogu jiidayaa? Intaad guda kala aslaysid, maxaa gudahaaga qurmiyey? Yaad xiniyaha u sidaa? Maamalyunay, annagaa ku waardiyeyn doona. No way, no way, idinkama baahni waardiye. Maalintaan tayda gaaro, no way, hal wiiloo reer Bicdiyahan isoo ag istaagi maayo because you cheap. Ina agadabayl, ina agadabayl Cisaan Xamuud bay ahayd, raggaagana waa ku dhinta. Anigana maxaa igu helin weyda aniga markii Mareexaan ba isu leelee diini haba i xumeeye. Diini akii Dabcasar ii hilinayey, isagaa reer Diiniya. Mareexaan Dabcasar oo ka ii hilinayey, jaabadoodii reer Xasankii iyo reer Axmedkii iyo maxaa xumbadii daba dhigay? Xumbadii biyaha badda lasoo tuuro, xumbada qashinka iyo banaanka usoo tuurtaay, biyihii qashinka iyo banaanka loosoo tuuray, xumbadii maxay aniga iigu mashquuleen? Calaashaan aawa ina cagal dabaysha shala u hilinaysay? Ina Califeer maxaa u hilin weyday? Intaa ina cagal dabeel u hilinaysay, ina cagal dabeel haddaad shala u hilisay, maanta ina Califeer maxaa u hilin weyday? So isbaraa waxaa idiin sheegayaa ta Somalilaney aad tihiinna gabadhaas Saaq ahaan reer Sheekh Isxaaq baan sheegayaa, ugu hiiliya gabdhaha reer Sheekh Isxaaqoo dal iyo dibadba waad joogtaane. Isku qora boqol boqol, laba laba isku qora. Intaa isku qortaan, cunug reer Sheekh Isxaaqaan dhalay igu soo qora. Soomaalinimo haddaad ugu waxaynaysaanna intaad isku qortaan igu soo qora iyo weliba ka badan. Haddaad gabarnimo ugu hiilinaysaanna intaad isku qortaan igu soo qora iyo in ka badan. Laakiin gabadha ha loo kaco oo tollo ayay bay tiriye, gabadha dumarnimo ugu kaca oo u hiiliya. Taasuna waa taas. Kow, maxaan ka hadlay hadda? Gabadhii u shaqaynaysay ina Ciise Saalax ee Habargidir ee Sacad ee reer Jalaf ee dukaanka ku lahayd suuqa Gaarisa Lodge ee aan moolkeeda soo xayeysiiyey, ee naagta ina Ciise Saalax uu qabo sariirta ii soo saaraysay, maxaa kuu kalifay? Ee Dhulbahante, naagta uurka leh ee Dhulbahante ee ina Ciise Saalax uu qabo, maxaa inaad ii qarisid? Maxaa kuu kalifay? Waa su-aal. Habeenkaad golaha mingiska ka timid ee adigoo ribi doorkii iyo cuudkii iyo jaawihii kaa uraayo aad carban iigu timaadeen oo aan ku idhi: "Maxaad xataa oga soo qubaysan weydeen? Maxaa wade?"
Kursiga halkaa markaa ka fadhiisatay oo anoo kursi halkaasa gabadhii ahayd Nimco oo ninka caddaankaa qabay iyo wiil yaroo la socday iyo gabar kaloo meesha ka timid ayaduna iyo gabdho kaloo iyaguna kursi kasoo kacay, wiilkii saa kaaga soo horjeeday, Nimcaa iiga markhaati ah, wiilkiina waa iiga markhaati, kursiga intii nala fadhidayna waa iiga markhaati. Anigoon idinka idiin soo kicinin, wiilka bakeeri ma ku qarxa? Wiilka bakeeri Nimcaan kuu sheegayaa, social mediaad ka aragtahay. Wiilkii yarka ahaa ee kula socdo xagga joogay yaa ee geeskaas xigay ee aniga ninkaagaa igu xigay, ninkaagana wiilkaasaa ku xigay. Nimcaan sheegaya, halkaa markaan wada fadhinay, halkaasay naagtuna kursi kala fadhiday. Waa gabdhahan idinka aadayay. Wiilkii bakeeri miiska saaran intuu qaaday dhac ma yidhi, ma qarxa? Balaayaday ii waday bakeerigaasu ku dhaca. Wiilkii daaragtiga uga soo horjeeday baa bakeerigiisii qarxay. Carwaa beenta ha dheheen. Markhaatiga beenlowgu qof dhintay iyo qof dheer mar walbana waxay sheekadoodii isu wada keenkeenaysaa innocent baan ahaa. Marka maxaa kugu kalifay, Cadare, adigoo inta ii yimaada sariirtayda ku dhahayay naagta ina Ciise Saalax inaad ii keentid? Ina Ciise Saalaxna intuu yimid Bambaaso inuu badahan ku baashaalayay, anoo jooga magaalada yidhaahdo muxuu Mongu ma ahane, tii kale muxuu ahaa, Watamu, anoo ku dalxiisaya Bambaaso inuu baddeeda fadhiyey. Aniga shalaa inta la kaxeeyaa badda horta la geeyey. Balaayadaadi wadeena idinka idinku shidan tahay, idinka idinku shidan tahayo. Anigu in jinni idiima soo dirin, Ilaahay baa idiin soo diraya balaayo idin salkicisa. Waadna wada buuxdaan kulligeed, middaa uurka weyn iyo midkaan ina Ciise Saalax. Ninkaygu xale markaan weydiiyey Cadar, aan idhi, maxaad naagta ina Ciise Saalax haddaad og tahay ina Ciise Saalixii markaan ayaan idhi Ciise Saalax hooyadeed buu qabi jiray, faraha laga qaado maceeba gabadhan haddii aabaheed hooyadeed qabi jiray Ciise Saalax, hadday tiri ina Ciise Saalax baan ahay, faraha laga qaado, kuwii dabqaadyada aniga ii rogaaye. Maanta dee dabqaad waxba iigama qaadi karaan, dhalaal iga dheh, calaqad baan ahaa. Kow, jinka aad ku shaqaysanaysid waa kaa adna isimka kusoo qaatay, adna aad horey ugu qaadatay. Kow, waa kaa adigu ku shaqaysanaysay, aniguse aanan ku shaqaysanayn, caafimaadkayga aan ku raadinayay. Kow, nimankii aniga saas ninkii colaada iigu waxaynayay ee si waaqroon si waaqroonba waa niman haddaay socota xafune suldhabaale waa hadal he. Soo calaqad ma tihid, soo gola kuma xirna. Goob iyo goluu dalbaday mingiskaygu, halkaasaan golaha ka ahay, anoon qofna lacag ka qaadan oo tumaynin, naftaydaan golo isugu ahay iyo goob. Waxaan kuu sheegayaa, Cadarey, waa adiga xamarada qarsade eh oo luuqluuqa ku sameeyay ina Ciise Saalaxna uusa idii ogoleen xamaro inaad tuntaane. Anigu xamaro iyo mingis la kala celinayay, anigu xamaro baan u tumay oo ridii canfuulayo casayd xamaraa isla lahay, adna xamaraa lagu diidaa, soo maha? Waa la isbaraa, isma aqoonin. Naagta ina Ciise Saalax baad ii keentay. Ko waay markaan xalag ku weydiiyey oo gabadhaas yaa qabay, ah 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 tiri, oo aan ku yidhi gabadha yaa qabay uurka lahayd ood ii keenaysay? Gabadha Majeerteen iska daayay, gabadhii Dhulbahanto uurka lahayd yaa qabay? Ilaa ma dhihi karti ina Ciise Saalax baa qabay. Markii dambe maxaa tiri? Ina Ciise Saalax. Oo maxaa iigu keenta? Haddaad se ii keentay, maxaa iigu sheegi weyday? Soo adiga inta meesheeda seexda waxbaa igu soo degay, oo maxaa la dhacdhacaysaa? Calaqad baaba tahay aan kulahayn ya adoo calaqada maxaa kaa cacacsiinaya? Maa liidhir noqoti saa u kaadidid? Bas waa lagu haystaa weli oo aan intaan baalaha ka rifaayey aad xantayda u aruurinaysid. Anigu banaanka keliya kuma rifeey. Ilmo Ciise Saalax dabqaadka waa ii rogeen, laakiin idinku idinku soo noqonaya iyo guryihiina baalahan idinka rifaaya. Ko laakiin waxaasoo dhan ilmo Ciise Saalax waxaaba iiga daranba doqontan lugtana aan ahayn, faraskana aan ahayn, inta iisoo seexatay dukaankeedana aan xayeysiinayay ee aniga iigula soo fadhiisatay in ay ii keento ina Ciise Saalax naagtiisi. Haddaa ii keentay, maxay igu sheegi weyday? Maya, waxay igu tiri Maamalyuun ha ii sheegin, ninkaygu raalli buu iiga yahay, because ninkeedu shaquu soo diraayey, adiguna ku soo diraayay iyo naagtiisa, laakiin asaguna waxuma qaadaayo. Waa liyow gaal, waa liye fatadu kaga jiraa, waxaa iga qaadi kartaana ma lahan. Xamaradu ka cararaayo oo uu diidaayana yaa anigu xamaro xoolaan siiyey, ridii casayd ee casayd ee maaruunka ahayd aan kor fuushanaabayna xamara iska lahayd. Yaxamaraay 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 yaxamara yaxama, waxaad iga qaadi kartaana ma lahan. Doqon baa tahay, dukaanka xunkaaye lagaaga tegey. Kii shalay Cismaan Maxamuudna wuxuu yidhi baaba la yidhi meelaan ku guursaday ma aqaan, Nairobi baa lahayd, sixiriga dheh.
Qurun baadna ku jirtaa. Kan hadda kaa tegoo Abgaalna sanku kaa qabsada aad dhali kartid. Baalaha idinka wada rifaya naagihiina wada qurunkaaye. Naayaara racwadahan wada wareegaye, wada warka iyo wareega ya iyo walamaysiga la wada wareegaya. Naayaar, xeebahaygaa soo gelinina. Idinkaa idiin hiiliyaa, idinkoo qashina, idinkoo racwada ah baa laydi abiyuusaa. Xeebahayga ina Ciisaale waxba igama qaadi karo, xabana igama qaadi karo. Dabqaad baa ii shidan, dabqaad baa ii shidan, wuxuu iga qaadi kara ma lahan. Yaa lomaha libaaxe akha, lomaha libaax, lomaha libaaxe akha, lomaha libaax, lomaha libaaxe akha. Haddaad rabtidna mingisna anaa kuu daalacaynaya. Akhaa, loomaha libaax baan wataa anigu. Markaasaan taagnaha dabqaadkayga u horreeyana libaax baa geliyey. Laandheeranimo hadday taagan tahay siwaaqroon weeye. Kanuna waa Cali Saleemaan, because min jinku waa kala leeyahay, qofka wataana waa kala awood badan yahay. Saa mid u qooqan baan wataa. Golo golo oma dhaarto. Ya golihii reer Libaax iyo golihii Maryan Dheer baan kasoo jeedaa iyo golaha Maxamed mataqaanaayeeto Maxamed Sey. Naya, ha isku dayin ina aniga idulmidid, ha isku dayin. Taan ku soo dhaweeyey, sariirtayda soo fadhiisatay adigoo ooyaya, Faarax Shiica ii kaa keenay. Kulligiin oo dhan inuu Shiica idinka wada dhigo aad diyaar wada tihiin. Qashinyo wada jibka xeebahayga halqada badan ha soo gelinina. Idinkaa idiin hiliyaa. Nayaara, aniga waxba laygama qaadi karo. Dabayl baan ahay, dabaylna lama qabto. Ya lomaha libaaxe aqaloma. Maalintii mingiska layga tumaayey anoo gabar yara Xamar la iima tumay. Nayaa, walaalahay warayso. Meel walba batar mataqaanaa inta jaraneetarada laga daaray reerkayagii saa afkiiyo gacanta isu qabteen, hooyada iyo walaalahay ay kulli saa wada dheheen: yaa waxaan u xiray? Yaa waxaan u sameeyey? Isagaa samaystay jinku, asagaa shaqaysta. Waa meesha la yidhaahdo magaceeda Watamuna, jinkaa degan, asagaana i geystay. Yaxamaar aliba Xamaraa degan. Daa runta rabtaan, anaa runta idin baraye. Jin waa jiraa, jin wuu jiraa, jin wuu jiraa, wuuna igu jiraa. Idinkuna waa ogtihiin, kuwaan ogeyna soo maahan. Idinka idin taallaa, khasab baan laakiin idinku baraya. Lomaha libaaxe wixii silkayga saa u kala qabtayna gaal waaliyo akhalooma ku shaqaysanayuu ahaa. Ama diida ama ha diidinin, anigu Ilahay baan u noolahaa. Jinkana Allah keenay, insigana Allah keenay. Xoolaha soo ma ahan de, xoolaha waa la siiyey de, waana ku wadayaa. Laakiin waxaan kuu sheegay inaan sharaq haysto, inaan calaqad ahay, inaanan qofna ku xadgudbinin. Naagtii igu xadgudubtaana gabdhahaaga daba kala jeexaha dhashay u danee, doqon baa tahay. Ilaa maalintaad dabka igu shidayna, inta dab lagugu shiday isweydii. Naayaa, inta lagu toobay ma wada hambalaaluqda ma igu tira adigu? Naayaa, naayaa, nabara ma kaasoo yaaceen markii hore? Naayaa, cudur hargab la aqoon waayey naayaa ma kugu dhacay? Naayaa, shaqaalihii ma kaa tageen? Naayaa, ma wareertay? Ma walbahaartay? Ayaa waxaa weeye xeebahaygaa soo gelin. MMS tolkeedna ooma hiilin. Gabdhahaas yararkaayoo Dumarland keliya ay garab istaagay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, xeebahayga halqida badan ha isku soo gelinina, ha isku soo gelinina. Maalintaan lahaa waa la i kufsaday, tigay waa i kufsaday, way caayayseen, dhilaa tahay, dhaamar haalan baa tahay, dhasharbuutaa tahay. Maalintaan idhi nin baan baallaha ka rifay, dhilaa tahay, maxay waran weydeen? Maxay usoo qori weydeen? Waxa wanaagsanna waa caydaan, waxa xunna waa ka aamustaan. Maxay iigu ammaanteen tan hadda baallaha ka rif malyune? Because caqligiinu, mentalitygiinu oo dhan hoostuu idinka jiraa. Marka hoostiini baan sheegay inaan wax ka qabtay. Ninka doqonkaaye sida tukaha u hadlaayay, orgiga xunka lehna, codkiisa waa idin dhegeysiiyey. Naagta uu qabana ina dheereeyey, dheereeyahaasaan doonaya. Kii reer Wacays muu ahan baa layidhi, oo reer Xirsi Wacays muu ahan, ama waa reer Cali Sugulle ama waa reer Samantar. Wallaahi waan ku keeni. WhatsAppkayga 480-569-9408 iigu soo dira. Dhararag baan sugayaa. Reer hebel waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer Samantar, waa reer Cali Sugulle, waa reer bahalkii, waa reer bahalkii. Hadday reer Wacays tahay xataa, do I care? Xataa hadday Guray Wacays tahay, iisoo sheega. Guray Wacays dheereeya kumaanaan ogeyn. Why? Because waxaan rabaa gurigaagaa marka hore horta boogta laga soo dhayaa. Fidmo cindo waxay ka shidan tahay waa reer Bicdiyahan. Magaaladan waxaa jooga kuwa reer Bicdiyahanoo walaalkay Cabdinaasir ay saaxiibo ahaan jireen iyo walaalkay Jaabir iyo oo waagii aan Cawdaaq deganaan jirnay manaartay iyo kuwii dugsiga ila dhigan jiray waa degan oo reer Maxamed Gaale eri ah waa jooga. So gabadhaha waxaa la dhahaa haddii walaalkeed ag taagan yahay baa la ag istaagaa. Ya anigu anaa isku filan, anaa hee isku filan. Marka waxaan idiin sheegayaa, I am who I am. I'm queen, I am queen MMS.
You understand what I'm saying? I am Queen MMS. Laakiin ceeb waxaa idinku filan ninkii gabadhiina qabay, haddana gaba habartiinni ay fuushay, haddana taambooniga idinka dhigay, always gashada yiri. Marka aniga dhiiggu iguma dhacee, gabadhiinna buu dhiiggu ku dhacaaye. Reer Bicdyahan oo dhan always ha ka dhigata, waa naagtiise. Hena Cali Dabayl baan shalay intaa u heelinay, nalama yaqaano geesinimadayada. Cabdullaahi Yuusuf baan intaa u heelinay. Faacisaan Maxamed waxay idin dheheen looma ooyaan, because looma ooyaan baa tihiin, looma ooyaan baa tihiin. They are right. Baclayaal baa tihiin. Laakiin maalintaan beesada helo, haddaan helayaa beese, maalintaan beesada helo, yaa macaan jecel yahay dayn gurato saa iigu soo ciyaara. Anna waxaan lahaa bacda aad ka saartido meesha xuntaayo abaarey cagaaran ay u bixiyeen, intaad ka tuurtid aad tiraahda waryaa geela ku xaraysta, oo waxaa ka dhigtaan meel oo dalxiiska loo tago oo geela aad ku xaraystaan oo cid kale aysan soo dayi karinin. Gaalkacyana idinkaa leh fariista inaa idin dhahaan rabo idin shaqeeyo, laakiin waa fahmi weydeen. MMS waa socota. MMS yaa ninkii reer Axmed ee YouTube-kayga xiray, bishii $10,000 baan ka helay. YouTube ku xiray ko January wuxuu xiray, November 28 buu xiray. Iska daa November, December ilaa iyo January ilaa iyo December waa sanad 2019-kii la dhaho. Sanadkaasoo dhan bishii December ku dar sanad iyo bil, bishii January ku dar sanad iyo 2 bilood, bishaan socoto February ku dar sanad iyo 3 bilood, waa 15 biloode. Lacagtiisi 10,000 ku dhufo, ku dhufo 10,000, 13 bilood. Xisaabna ma taqaanaan. Geel jiri foqol geel jiri, reer baadiye foqol reer baadiye. She's a queen, she is a queen, Queen MMS. Aawa calculatorkii aan soo bixiyo. Waa dadaan damiir lahayn oo aan danqanaynin. Waabaan waxaan u helinay ina Caga Dabayl, ina Caga Dabayl. Cisaan Xamuud bay ahayd gabadhiinana, Cisaan Xamuud baa u xiiray, Deni baa saa ugu xiiray. Queenta, queenta dhalaalaysa 50 bay jirtaa. Anaa idiin sheegay, yaa idiin sheegay? Haddaan dhoo 20 baan jiraa, samayna rumaysteen. Beenlowyaal yaho hadeeray ku leeyihiin anaa ku ardeynayna, anaa kameynayna. Ninka horta iyuu yahay, ninka waa ka adkaatay, ma iska daysi. 15 bilood, 15 lagu dhuftay 10,000. Equal waa 150,000. 150,000 oo Mareexaan aan ku leeyahay intaa kasoo qaadataan, ma xataa yaa ma qaar xataa qaadataan oo shaxaadaan oo bacda isaga tuurtaan oo boorsooyin ku gadataan. Waa 150,000 wataasa. War aaw, waa 150,000. Balaayada falaashka. Saba ma ujeedaan hadda? Maarata waa 150,000. 150-kaas kun oo Mareexaan maxeer bay kuugu maqan tahay mise xeray kuugu jirtaa? Ma ii sheegi kartaa? Inay Caga Dabayl baa intaan qaadanaymaan nin ogaadeen ka celinayo, tolkaabaad ugu dekanowday oo tolkaana ku laysay, adigana lagugu laayay, adigana gabadhaadii. War albaabka iga fur baa timaha isaga xiirta, albaabka iga fur. So horuu kuu sheegay Khaliif Sheekh Maxamed Bicdii Hambaaraale, wuxuu ku yidhi midhaa degmo reeqaloocana uma gayaan doontuu ku yidhi. Waay, muxuu kuu lahaa? Muxuu kuu lahaa? Inaadan gayaan lahayn buu ku ogaa, laakiin waxaadan ahayn baa iska dhigteen. Anaa kabaha idinla kormaraya, kabaha anaa reer Bicdiyahan Barbaraale idinla kormaraya. Raggii rag ahaana waa horay dhinteen. Raggii rag ahaa adeerkii Xasan Xaaji Cali Baalayo baa ugu dambeeyey iyo aabbaha iyo raggii lahaa. Koombooyin baa tiin, koombooyin, koombooyinkii baa isu waday, wada finaaq meel bay ka wada wiiq leeyihiin. Balaayado waa wada faynuus bakti ah. Uf, da xiniyaha ayaa iiga jaran aan dhihi lahaana de waa xiniyihii uu Aadan Qaybahalka Cabdi Qaata sheegay oo yidhi na haddii kaas xiniyihiisa ilaa waa ku saari, waa kula seexanahayaane. Mid reer Xangaha buu ahaayo, heede anaa reedeeni qoraxa, anaa reedeeni qoraxa intuu dhaho laba lugood calalaa is saartay, anaa reedeeni qoraxa intuu yiraahdo maasaa inta u fiiriyey, ha u fiiriyey, waxaan yaa kan xiniyaha iga siiya guska.
Aan iska celiyay Faysal 50,000. Wayo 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 ya. Marka nin waxba kuma ogola. Maalintaa Nairobi imidna hotel baan damcay, yaan iisoo raadi mid Faarax la dhaho Shiica ah. Markaasuu meel yaroo shandaramadaraa wiil yar intuu maskiina u diray, wuxuu yidhi, "Shandaramandarahaas ka tuur." Maxaa hadhow dhacay? Subaxii markii waagi baryaan soo carara, naamaar naamaaryaa geeyay. Hadhowba soo istaagay. Markaasuu yidhi, "Hotel Amxaaro halkaana, hotelka Amxaarada anaa tegi doono, idiin soo duubi doono." Meeshuu igeyn lahaa waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay, sidii la ii sheegay halkaasuu igeyn lahaa. Markaasaan, "War yah Faaraxinki, war janna alla kugu taagiya, anigu ma raba halkaasi, Nomar baan rabaa." Nomar waa meelahay ku shiraano, wax ku leefleefaan nimanku iyo bakhaadaha waaweyn, hoteelada waaweynkaayoo dhan. Marka waxaa weeye ya nin meel fiican kuuma wado, laakiin anaa meeshay wax ka leefleefaanba ka leefleefaya, meeshay fariistaanba anaa fariisanaya. Money talk. Hotel kastoo qaaliya degaana anaa degaya. Why? Because waa degi karaa. Because maxaan ahay? Queen, queen ms I'm queen. Queenta is caddaysay, am queenta is caddaysay. Iscaddaynta waa ka faantaan, waa ku aagaan dukaanka lahaa. Ma xasuustaan inaa idin wada caddayn jiray? Allo maxaan idinka dhigay Michael Jackson? Allo maxaan Michael Jackson idinka dhiga? Allo maxaa inta aroos aad aadeen aad laydii aqoon waayey? Amba hooyaday bay aqoon weyday, Ilahay ha u naxariistay. Raalayaadhe gabadhaydii Amalyun baa meelahan ka hadlaysa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Codkeeda dhagaha iiga soo dhacay, waa ag taagnaa, maaha codkaygii. Waxaan isu ekaysiiyey habrihii naagii caddaanka ahaa. Waana caddaa, waana dhuubnaa. Markaan saana iska siinayo baa gabdha halkaas boorsa ii saaran tahayo, saa iska siinaya baa gabdha ii istaageen. Gabdhihii baan in yar la hadla anaa hooyalaha gabdhahani ka soko mareen. Markaasaan gabdhihii la istaagay. Markaase hooyadaydina waa maqasho codkaygii. Ya maxaa dhacay? Aayar bayt walaalayaal waxay dhacay. Islaama ay la taagnayd, ilaa kuu naxariisto, ilaahu jannatul firdaws alculaa gee. Ninkii ceeq lahaana hooyadayo qabri ku jirta. Yaa ina dheereeyaay ninkaaga doqonka ah ee burus ee cuna ee hilibka qubada cuna, anaa kuu sheegaya wuxuu cunay ee meel walba gelinaya meelaha banaan buuxi. Afar naagoodaan ku jiro, afartaba anaa kuu sheegaye. Soowac lambarkayga, mataqaanaa lambarkayga Kenyaan qarxinaya, nambarkayga Kenyaan qarxinaya, korkaan ka aqaanaay: 0748732745. Waa lambarkayga Kenya, waa nambarkayga Kenya. Idin sheega again: 0748, 074873. Soo qora waryaara, kusoo qora. Aawa ku ii shaqayn jiray waryaara? Aawa ku ii shaqayn jiray? Soo qora waryaara, idinku celinayaay. 07 0748732745. If you want me, call me. Wiilashii yaryaraayoo dhan iyo dhalinyaradii iyo raggii weynaana markay maqleen waxbaan baallaha ka rifay, kulligood fayl ba iisoo galeen. Waa la isbaraa, la isma aqooni. Laba qarax iga dheh kasaxayba dheheen. Habartii codkarnimadiima waxay ku darsatay 07487345. Thank you. Yes, you want to me, call me. That's my phone, I can answer to you. MMS, how may I help you? Lambar la qarsado maxaa keenay? Kayga Maraykanka iyo WhatsAppkana ii keena, laakiin ina dheereeyey dheereeyahaas waa dheereeyahe. Kii ree wacays kolle mu ahane. Magaaladan sida qashinka u degan yihin waa bal, waa balka maaragtay lo-da la siiyo, beeraha laga soo guro, sidooda halkaan u wada fadhiyaan. Marka waa la isbaraa. Gabadhan quruxda badane, quruxda badane, qoorta dheer, luquntaydan dheriyo laafyaha garaaraha, dhabanada labeentale, midabka iga luulka midan laasanayno, luflufku macaan yahay, anigaa u loogo ningaaxa uga gooye. Waa Soomaaliya oo dhan. Lefoo haliqinba lurtani horseede, naftaydanay lololka iiga daa. Mid walba wuxuu leeyahay oo raggii aad tirisay reer hebel kuma jirin, raggu sahay dhaheene, raggaa tirisay makanaa weli ciil u qabtaan. 6 jirkii ilaa iyo 60 jirka lagu abaahinayo ama wax ku abaahinaya ciil u qabtaan. Ilaha idinku dhaarshay.
Raggu sahay dheheen awal baan raggu aniga ii naxaynine, hadday naagay ku tiraahda ka war. Naag asharaafaho degan magaalada la yidhaahdo Mongo baa gurigeeda tegay. Markaasay tiri, "Masahay ciil baa maamaliyin kuu qabnaa, annaga asharaaf ahay, meeshaan kamaanaan cabin." Saani makanaad ciil u qabtaa? Naamakanaad Ilaahan kugu dhaarsheey 6 jirkii ilaa maanta cimrigaana baallaha wax ka rifa taqaana laga rifaayey, marna wax ka rifaayey, baad asharaaf ciil ugula qabtaa inay asharaafina baallaha ka rifto? Wala inaadan ii naxayn. Marka horta wax ii naxaya waa waayey. Naagana iima naxin, ragna iima naxaan, xoogaa dumar laandiisa ah ii naxa, laakiin anaa isjecel, anaa isjecel, anaa isjecelo. Haddana dee caddaantaa la jecel yahay. Qaba caddaani qurux kama qatana. Caddaani se Ilaahan kugu dhaarshisa qurux mirar ma noqon. Awalba waan qurux badnaaye, caddaantaa iga maqnayd awalba. Kartida maasha Allah, geesinimada maasha Allah, codkarnimada maasha Allah, quruxda maasha Allah, intaba waa u dhasha. Laakiini ya laakiin runsheega maasha Allah, intaba waa u dhashay, laakiini caddaantaa iga maqnayd. Caddaantiina aa wiilkii si horta wiilka aan soo saaray, wiilkaa idin bare, ninka wiilkaa usoo dirstaan alaabtee naagaha Maraykan jooga oo dhano ha idiin soo diree. Sug, wiilkana idiin sheega ayaa. Sug, sug, aan soo qabsada boorsadayda. Ilaa waan salafoonku igu soo dhici, ilaa waan yubilku igu soo dhici. Soo qabo, ha soo qabo ninkii wiilka, soo qabo wiilka, soo qabo, soo qabo wiilka, soo qabo wiilka. Alla wiilka saas maamiliin u caddeeyey. Ilaa anigu hadda malihi, waagaan dukaanka aan lahaan jiray wax ku caddayn jiray, hadda ma jirte. Waraa wiilkii suuqa Bangkok la yidhahdo, Bangkok, wiilka Bangkok dukaanka kuleh oo dhalinyarada ah, waraa ku yaalahay ku wax daran laydinka xama arko. Ilaahay baan ku dhaartay, xabadna waa haabanaya, waa dhow halkaas xargaha la iigu xiraya oo biwe biyo biwe wallaya bile fitamiinku idinku jiraa baa la yiri. Wiilkii mare, ninkii Mareexaan yaa ee orgi ku hayay, wuxuu igu yiri, ii sheeg, dhiigga cad raggaa laga helaa biyahooda. Runba asagaa igu yiri, asagaa igu yiri. Talow naagtiisa dhiigga cad maku badan yahi? Waa la isbaraa, la isma aqoon. Ninkii cadda, ninkii Mareexaana orgi baa igu yiri. Orgi wuxuu igu yiri, dhiigga cad waxaa laga helaa nimanka biyahooda laga helaa. Marka xaa ma arkee, nimanka biyahooda waa inaa helaa. Nimanka biyahooda talow yaan ka helaa? Qabiilkee is soo sharaxaya? Horta dukaanka waxaa la dhahaa Samra Beauty Center. Samra Beauty. Wiilkana Cabdul baa la dhahaa. Ma ujeedaan? Waa xayeysiinaya because waa ku caddaaday wixiisi. Samra Beauty Center baa la dhahaa. Cabdul waa ka dhexda ku jira, maaritaan, waa kaas. Wiilkaasaad wacaysaan, waa wiil wanaagsan, ganacsiga yaqaana. Waxaa weye gabdhaha, gabdhihii oo taagan musa ii koolkooliye, "Maama, maama Malyuun, maama Malyuun." Waa wiil maamo yaqaana oo dhalinyaro yaqaana oo ganacsi maasha Allah yaqaana oo wanaag iyo respect yaqaana. Businessku waa kee? Waa kan kabaha kaala baxa, waa kan kabaha kaala baxa. Waa ninka ems caddeeye. Haddaa rabtaan waxaad tirahdaan ems waxaa ku caddaysa dhaha, wax lagu qubaysto oo jirkaaga saa u nuurinaya saas, ee wax wejigaaga saa u caddaynaya, ee wax ragga indhahooda kuusoo jiidaya. Si kastaad u wanaagsan tahay, cako haddaad madowdahay weji ma lihid. Maar haddaad madowdahay, walla iyo bila, doqon iyo habeen baa madow, dhiliya dharaarna waa caddaha. Marka inagoo dhan waynu nahay. Wiilkaas ku yaaca. Suuqa wuxuu ku yaallaa Bangkok ku yaallaa. Ko waa wiilkaas. Waca lambarkiisa ma idiin sheegaa? Lambarkiisa ma idiin naadiyaa? Waa 0729072976. Waa easy, 0729072976. Cabdul baa la dhahaa mise Cabdullaahi arano kale, Cabdul baa meesha ugu qoran. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaco. Kor iyo hoosba caddeeya naa, kor iyo hoosba caddeeyaan ku yiri. Waryaa, adna xayeysiinta lacagteeda ii keen. Waa kuu xayeysiiyey. Kulligiin dal iyo dibadba soo dirsada. Gabdhaha Kenya jooga oo loo soo dirsado daawooyinka la isku caddeeyo ama alaabooyinka looga soo dirsado, $100 haddii laguu soo dirsado, 10 adaa iskale. Ko 1000 haddii laguu soo dirsadana, 100 adaa iskale. 2000 haddii laguu soo dirsadana, yaa 2000, 200 adaa iskale. Khidmad baa la dhahaa. Gabdhaha ila meeraysa la dhaho Dubay joogaba boqol boqolkaasay qaataan. Maxaa idinka hondhiinlaha idinku naa shaqaystaan ku irinaya? Naagaha qurbaha jooga oo raba inay is wada caddeeyaan ah oo lacagaha haysta, 100 hadday kuusoo dirsadaan, 10 adaa iskale, 90 kale iyadu leedahay wax ugu qad. 1000 hadday kuusoo dirsadaan, 100 adaa iskale. Ma idiin sheegana gabdhaha Nairobiyow?
Ka kaca meesha, naayaara, shaqaysta oo ila meerayso noqda, ila meeraysooda. Nairobi baashi oo kale, Dubay oo kale noqda, ila meerayso. So runtaa idiin sheegaya, aniga agtayda qaris ma yaallo, qaris ma yaallo. Oo caddaada maaragteen, dukaankay taallaa. Waagaan dukaanka Cali Fair Store yaa garanaya? Cali Fair Store yaa garanaya? Cali Fair Store wuu soo noqon, Cali Fair Store wuu soo noqon, waana idin caddayn doonaa, including me. Cagtayda iyo wejigayga iyo cambarkayga kulli waa isku egyihiin, kulliga ilaa ka dhaartay, kulli waa wada cad yihiin. Markhaati gabdhihii Hani Boston iyo aan intay aroosada aadeen lagugu yiri, "Alla naacada xaggee ka soo too?" Cali Fair Store, 7 days money back guarantee inaa idin oran jiray. Markhaati. Haddana maxay tirahdeen? Habarti waa waalata. Maan waalan, gabar yar baan ahaan jiray, haddana sidii baan gabar yar u noqonaya. Anaana idin wada caddayn doona. Ajafdhe, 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 ajaf. Ma taqaanaan? Haa, kasoo adeego haddaad taqaanin. Queen Fatuush, Queen Fatuush waa Fariid, waa taqaanaane. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca oo wax walbuu hayo isgeliyaan idin iri, wax walba isgeliyaan ku iri, gudaha xataa caddeeya. Idin salaamayaa, waanoo MMS ah, waa idin jeclahay. Yaa waxaan leeyahay MMS, qofka hadda inta issoo daaliya cay soo qoran waaba daasheen. Saacaydii meesha u dambaysaa baan gaaray. Mar haddaan keenay hebel baan baallaha ka rifa, hebel baan baallaha ka rifay. Mar haddaan keenay ma warbaasa caruurteedii aawe? Waxaa caruurteedii ma xishoonayso? Caruurteedu waa nafley, iyago wax ma taabtaan miya? Laahi bilaahi tolle, haddaa igu mashquushaan wiilashii gabdhahaygu, wiilashayda gabdhahay waa wadan jireen iyo kulligiin oo dhan, wararkiin oo dhan baan halkaan wada keenaya, baalaha idinka wada rifaya. Nayaara kulligiin iyo ilaa habeenkaan u dhalay. Ilaahay muxuu markuu Aadan abuurayay, Nabiyullaahi Aadan markuu abuurayay, muxuu Xaawo ugu abuura? Hala isfuulo, soo ma ahayn? Hala isfuulayaa meeshaan, wax la isu joojinayana ma lahan. Hala qariyo, hoos baa lagugu dhigaya, hala qariyo. Maxaa haddii ay ceeb tahay anoo 6 sano jira abtigay ii fuulayay? Maxaa anoo 8 sano jira oo Qur-aan la i baraayo macalinka dugsiga ii fuulayo? So waxa weeyaan wixii waa xaaraan, laakiin waa samaysaan, soo ma? Noo qaris ya. Waxa weeyaan iisoo raadiye, ina dheereeye, ina dheereeye. Dheereeyihii reer Xirsi maaha hadda, waa dheereeyaha kale, anuma kala aqaanay, waa la yaqaanaa. Xoogaa waa laygala wareegaa. Reer Bicdiyan xaasidnimo iga dheh, wax walba way ogyihiin. Agta magaaladan joogta waa dhakhtarad. Kuwo kalena waxay igu lahaayeen dukaan bay gadaa, dukaan dhakhtar, dhakhtar dukaan gadaa intee lagu arka? Waa lawyer, lawyer caytamaya intee lagu arka? Orgi, orgi caytamaya, hooyadaa saas ahayd. Reer Bicdiyahan oo dhan always ka dhigo hadal xumaa, waa dila saanaan yeela. Maxaa ii dile? Maxaan kuu dhiba? Waa ku raaxeeye, waay xanuunaabay gabar waa tiri. Waxa weeyaan meeshaan waa la isbaraa. Yaa afkaygiyo horaa idinku sheega, afkaygiyo iyo meesha kale waa isleegyihiin. Bikra iga dheh. Soo idin salaamaya, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay yaa emes waa taagati, tallaabaysatay, geesiyad. Haa, waa tallaabaysanaynaa oo waa taaganaynaa oo ayagaba waa u taagan yahay, annaguna waa hoorsanaynaa, marna waa taaganaynaa. Baalaha la iska rifayaa. Waxaa weeye runtu waa run. Nimankan waxba ninkii shalay maanta dhaweyta ku hayay ka naagihii waa kibreen iyo waxa weeye ninka waxaa ka qaylisiiyey waxa uu qabo baa ka qaylisiiyey. Marka hore xoogaa waa u naxa, waxaan isiri maskiin waa victim, laakiin waa tuug naagaha inuu caayo usoo dhigtay. Lawyer hadduu haystana oo uu ragga lawyer u hayana, horta waa waalan yaha. Ko waa hee, waa waalan yahay. Wuxuu ku waalan yahay waxa weeye waa ninkii ninka ma dhegeysta horta doqonka ayo ku haya waa lay xiray iyo lug baan ka xirnahay iyo naagaha saan iyo naagihii magacii. Horta Niciimo Jokerna wuu uga ciyaara. Surmidi magaca la dhaho Niciimo Joker baa iskale. Magaca Niciimo Joker baa Surmidi la dhahaa. Naagihii oo dhan bu wuxuu u bixiyey Surmidi. Marka Niciimo Jokerey suudgaree ninkaas. Ha habar yartay Niciimo Joker a buu leeyahay. Warartaa magaceedi baad uga ciyaarta. Faadumana magacii Dumarland bay ku ciyaarta, laakiin waa loo cududaarayaa Faadumo. Magaca Dumarland waa magaca Dumarland, waa group dad gaara iska leh, waa name, waa brand name. Naagta ku furatay wax walbaa jira, laakiin ma sheeg sheegayay waxaasoo dhan. Doqonkan marka yarkaaye meesha fadhiya ee lagu soo tuuray xeebta, xeebtan halaqyaa fadhiya, abeesooyin baa fadhiya iyo xaasiyaa fadhiya, isku soo tuura. Marka adiguna adigoo lagu soo xirayo, lagaa soo faa'iidaystay, advantage lagaa soo qaatay. Soo lawyer ragga omaad qabanin. Annaga anaguna lawyer naagaa baan u qabanaynaa gabdhaha iyaga, annagaana garab taagan. Caasiyaal way yihiin, laakiin annagaa caasnimadooda ku rabna. Ko Nimanka dibadaha laga keeno guryaha lagu xiranayo, anaa nin dibad ka keenay, Faysal 50,000 la soo taaganna sanad asagoo joogay jiirin iga dheh. Baalaha la iska rifaayaaye. Gabdhuhu usoo xaydxaytay inuu maryaha kala baxo. Gabdhaha isoo wacayo, cashar baan siinayaa. Casharka candhadaada sii, ha siin gabdhehe. Waxbuu ammaanayaa, haddana diin buu sheegayaa, haddana wuu caytamayaayo, wax kelmado xunxun baa afkiisa kasoo baxaya. Waxaasoo dhan dadka waalwaalane lagu soo tuuranayo social mediaha. Yaa ruuxa gala badweyne sagoon dabaal baraney, ruuxa gala badweyne sagoon, adoon badweyn baad soo gashay adoon dabaasha aqoonin. Why? Because you are nothing, because you are nothing. Womenku waa women. Haddaad nin tahay oo rag ku soo dirayna, annagaa womenka u taagan. Me MMS quinta lawyer. Haddii ragga aad u qabanaysidna, lawyero naaga aho taagto saa u da-ahaya annagaa u hayna. Waxbaa been baa barateene. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Gabdhuhu ragga waa keenaan, gabdhaha waa la abiyusaa, gabdhaha waa la jiidgareeyaa, gabdhaha carruurta waa laga kufsadaa, gabdhaha iyaga waa la taabtaa. In allaale intuu sheegayo raggu waa sameeyaan, laakiin difaac bay isu xirtaan. Annagaas u hadlayna gabdhaha iyo carruurta iyo dulmanayaasha intaba. No baadhina aan u joojinaynin, laakiin ha isku dayin gabdhahan hurdada kasoo kiciyey hurdada inaad ku celisid. No way, ya, no way. Gabdhahan hurdada kasoo kiciyey inay rightkooda helaan, cidna aysan dulminin, ha isku dayin in aad hurdada ku celisid. No, no, ma seexanayaan. Kuwii hore kuu hurday adiga kuwa hayso. 401kaaga oo dhan anaa keenaya. Waan ku gogol garayn, waana ku keeni. Ha, warqadaan haystaa, kanaan haystaa. How many years baa xirnayd? Aabbaha iyo hooyadayba waa waasheen. Dee adiga qaybtii waalidaa kugu jirta. Mental iga dheh, laakiin mental kugu caayi mayne. Hala soo fariisan social mediaha, waad kusii waalanaysaa. Annagoon waalayn bay nagu sheegi jireen waa waalan tahay. Maxaanu u waalan weyne? Woman is a woman, woman is a powerful womanka. Gabdhaha Soomaaliya waa dulman yihiin, waa victim. Cuuc midda uu qaba hadda orgigii, cee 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 cee, naagtiisi cee cee, hooyada cee, hooyada cee, bicdaada kadadaabani cooc. Gabadhuu qaba victim ma tahay mise maaha? Yes. Cooca Mareexaan ee reer Xasan ee reer Yuusuf baalaha la iska rifaaya. Wallaahi inaydnaa nagu mashquulaynin. Haa, la xiraaya. War hadda xira, waxaa xiri kartaan kole afkayga ma xiri kartaan, buuggaygana xira. Buuggaygiina soo bixin bay ku mashquuleen. In salaamaya, waan jeclahay. Inta caqliga lahay ii soo dira, lambaradaydo dhan waa idin siiyey. Dheereeye aan kan reer Wacays ahayn, laftuu ree bicidyaan ka yahay, waa idin baryaaya. Weliba kuwa Bambaaso joogow, nimanka xoogaaga shilmada ku haysto, walle iyo bila ree Bambaaso waa noqon, ciilkiinaana u noqonaya. Nimanka weliba ree Maxamed Gaale Eri, nimanka ree Maxamed Gaale Eri ee Bambaaso fadhiyo, walle Bambaaso waan soo degi haddii nafta Alla ii daayo, anoo wax ka abaana soo degi. Soo idinku waxaa kasoo ordeen Laasakaanti iyo Qaawane iyo bahalkii nimanka la oda boori jiray ee baha Faadimo. Ma aragtaayey ina Shaamuug intaa cirka kuga qaado, intaa cirka ku maqan tahay baa dhulka kugu soo dee. Waa idinka meeshaan wada farfadhiye baha Faadumaay. Waa idinka aniga isoo dhaweyn waaye. Gabadhii ina bahalkii ahaydoo Jesus ku haysayna aada soo dhaweynaysiin. Waa la isbaraa, la isma aqoonin, laakiin maalintaan lacag haysaad geesaha iga soo istaagi doontaan. No way. Ya waxay xiri karaa, siil baa igu yaalla, ayga fakata saas kusoo furdaaminaya. Marka waxaa weeye, waan salaamaya, waa idin jecelahay. Iisoo raadiya naagtaas, gabadhaasna ha loo kaco. Faadimo Jaamac ha loo kaco. Ukaca gabadhaa, ukaca, ukaca gabadhaa, ukaca, war ukaca gabadhaasoo ta la qaado. Gabadhaas xaflad ha loo dhigo, Ilahay idinku dhaarshay. Oo ninkaas xunkaayo daaman liimo waray. Gabdhaha Somaliland oo idinkaa dhiig badnaan jiray, gabadhaas ukaca. Taa iska daysaan qabiila qabiilaysiga. Haddii Soomaalida kale iyo gudhuugu hadday u kici waayaan, idinku u kaca. Qadaadweyntu hadday u kici weydo, aawa iyo raggiina iyo idinku aawa kii la oran jiray Amiir. War Amiirow, aan kula hadle, waaba hore ayuu kaa dambeysay. Amiirow, adaa qabyaalad badnaaye, intaad u kacdid. Amiir muxuu ahaa? Injineer Amiir. Aawa Injineer Amiirow, adaa habar jeclaa, adaana dhiig badnaaye. Yaa intaad qaadatid oo u kacdid gabadhaas, xaflad ha loo dhigo. Mise ninkaa isku reertihin? Injineer Daama Liima miyaa isku reertihin? Ninkaas cuna bucuuca qaba, awal baan xoole lagu haysan hoose. Yaa balbalaarana Ninkii balbalaarnaaye beerka weynaa kaas awal bayse xoolo ku haysanin. Gabadhaas wixii soo mayray ka mayra, wixii ku soo maray way dhacdaa. Ha la baro, dhinaceeda hala istaago, ha loo hiiliyo oo xaflad ha loo dhigo. Anaga waxbaa noo qabanine, gabadhaas caawiya. Ilaha idinku dhaarshay, gabadhaas caawiya. Haddayd ku caawin waayaan, anaa ka dambayn, macna male. Waan jeclahay, waan salaamayaa, wanaaggiinaan jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeedo, Ilaahu yaa idin dhaha, xoolahaad ragga ku raranaysaan gabdhihiina siista, ayaga wax kaaga soo noqonayaan. Maamalyuun baa maanta idii hiilinaysa, weligiina waa idii hiilisaa. Why? Because waxaan rabaa inay gabar walba gabadhaasi at least $1 million u ururiyo, business ha ku furato, gawaari qaaliya ha ku gadato, guri ha iibsato, ha ka raysato daamo liimo, nin fiican ha keensato, caqligeedu ha u shaqeeyo, ha raaxaysato. Berina you next. Maalin walba maxay aniga $100 iga dhimaysaa oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka aruuriyey? Maalin walba midii caac soo dhahdaba 100,000, 1 million baanu aruurinaynaa. Ha raaxaysato. Haddaad rabtid yaa in aad berri adiga lagu hiiliyo, maanta Faadimo Jaamac u hiili. MMS umaad hiilin shalay eh, wayse dhacdaaye. Faadimo Jaamac maanta u hiili, u hiili oo boqol boqolka dollar intay isku soo qortaan, Faadimo Jaamac $1 million, BMW cuna bucuuc oo ag taagan cuu ku haya asna yaa meelaha bidhbaadho dulucdaalo dulucdaaloco duluc loo gashay asagoo ah daydkeeda ha ku wareegay dulucdaaluce. Ilaah idinku dhaarshay, gabadha ciilka ka bi'iya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.